Daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka Jiro Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 5 bishii saddexaad 2022. Warka Jiro Runka Sheeg waxaan rabaa in aan ku soo qaato ama fariin aan u diro beesha Gaal Jecel ee ay ka soo jeedo Aamina Maxamed Cabdi, ay ka soo jeedo Ikraan Tahliil Faarax. Gabdhahaas waa gabdho waxay ahaayeen gabdho waxbarti ah, gabdhaha lagu faano ah, gabdhaha u muuqday kuwa dadkooda iyo dalkooda daafici lahay ah. Marka waxaa la rabaa, maadaama mid la waayey ay maqan tahay, midii u doodeysay oo caqligeeda iyo cindigeeda uu siiyey wixii loo doortay iyo waxay dadkeeda ku mathalaysay inay kasoo muuqato, in lagu dhibaateeyo ay dhibaato u noqoto waa waxaan la qaadan karin. Waxaan rabaa beesha Gaal Jecel halkan inaan uga hadlo, fariin aan u diro, fariintaasoo ah inay ogaadaan in ay wax badan ay dhuminayaan. Waxaan rabaa inay ogaadaan inay gabar dhumiyeen, wax garad ah, wax baratay, lagu soo dadaalay ee dadkooda wax ay soo bareen, laakiin qabiilka qoondatooda ay wax ku baranin, laakiin diyaar u ahaa inay dadkooda iyo dalkooda u shaqeeyaan. Waxaa kaloo rabaa beesha Gaaljecel inaan u sheego, Aamina Maxamed Cabdi waa gabar wax ku baratay waddankeeda, maanta musaqafad ah, iida isa soo saartay. Waxaad u dhiibateenna sidaad ugu dhiibateen u maamushay. Marka waxaa la rabaa qofka intii waxa ay qabatay wanaag lagu sii lahaa in lagu xumeeyo oo lagu jir dilo oo lagu afjigo wax laga fiican yahay waaye. Annaga madaxweynaheena Cali Guudlaawe Xuseen annaga waan qabsannay, waana eedeynay. Markaan eedeynayna ma ogeyn annaga Cali inuu gabadhaas wax ka hadleeyey inuu ka hadlaynin, laakiin maqalka kaliya aan qabnay ayaan dhibsannay, annagoo Cali u muujinaynay, tusaynayna gabadhaas inay tahay gabarh annaga naga mid ah, jirkeyna ka mid ah, jirkooda aan ka nimid. Saas daraaddeedna aan u muujinaynay inaan annaga oo famil ah aan ka xunnahay gabadhaas in wax qalad ah lagu sameeyo. Laakiin aad iyo aad waxaan uga xumahay beesha Gaal Jecel ee gabarta ka dhalatay maanta inay shawsharo iyo waxaan loo baahnayn ay meesha la yimaadaan, waa ceeb. Waxaan rabaa beesha Gaal Jecel inaan u sheego, hadday Soomaalida ay ka gedisan yihiin, ay nooc kale yihiin, waa wax ayagu yaallo, aniga hadda waxba kama dhihi karo. Laakiin waxaan rabaa beesha Gaal Jecel inaan u sheego, dagaalkii gabar ka bilowdo meel xun ayuu ku dhammaadaa. Beesha Gaal Jecel waxaan rabaa inaan u sheego, ihaanada loo geystay, dhibaatada loo geystay, jirxumada loo geystay, hadday ka danqan waayeen gabadhii ka danqatay oo daba gashay oo maanta hadalka meesha uu maraya keentay in lagu abaalmariyo kursigeedii, la yidhaahdo ma istaahisho, ragaan ka dhiganaynaa, waa wax laga yaaqyaaqsoodo, waa waxaan la maqli karin. Annaga Cali Guudlaawe waa la hadalnay, as a famil waa la hadalnay, as a waxgarad waa la hadalnay, as a Soomaalinimo waa lala hadlay. Cid kasta oo Soomaali ah maanta oo sanku neef la ah ayaa Aamino arrinteeda ka danqanayso, arrinta Aamino ay u cunan min sida loo wado. Waxaan rabaa marka beesha Gaaljecel inaan u sheego, haddaad idinka kobaqaad naqanaysiin waa ku sifoobaysiin. Haddaad idinka gabadhii dadnimadiini bannaanka keentay, gabartii muujisay dadnimadeeda wax ay tahay, haddaad maanta faylaha agoynaysiin, ogaada idinkaa faylaha isgoynayo. Ee gabadhan waxna waa baratay, ay maanta adduunka ay ku marto way taqaanaa. Maanta gabadhan waa gabar sharaf kale Soomaali oo dhan, waa gabar u duubatay gabar walaasheeda ah oo maanta raqdeedii meel ay ku dambaysa aan la ogeyn. War beesha Gaal Jecel waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo. Beesha Gaal Jecel su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, gabar waa la dilaa.
Gabar waa la kufsadaa, gabar dhibaataa loo geystaa, laakiin waa wax laga heshiiyo oo laga wada hadlo. Haddii heshiiskaas oo halaabana waa lagu dhammaadaa, oo familkii safka saf inay u dhammaadaan oo 100 rag ay ku baxda ayaa suuragal ah. Waxaa wax lala yaabaa beesha Gaal Jecel, ayagoo gabadhoodii ay maanta maqan tahay, aan raqdeedii la haynin. Haddii gabadhii waa la dilay, meel hebelay ku duugan tahay, meydkeedii waa kan, waa wax fiican. Gabartii waa nooshahay, lama dilin, meelaan ku haynaa, waa war fiican. Gabadhii waa la dilay, waa la afduubtay, way maqan tahay, gabadhii meydkeeda lama hayo. Gabadhii u doodaysay oo suuragal ka dhigi lahayd hadday beri baarlamaanka kusoo noqoto, baarlamaanka inay dhigto tuugadii wax dishay, gabadha ay ku maqan tahayna baarlamaanka lasoo gelinayo. War dhiigga intuu idinka aaday? War beesha Gaal Jecel dadnimadoodii aawdi? War beesha Gaal Jecel miyayna Soomaali ahayn? War beesha Gaal Jecel ficilka dadka lagu yaqaanay markii gabdhaha lagu sameeyo oo macnaa ka imaa jira aawe? Waxaan maqalka ku qabaa, annaga Cali aan haysanay, laakiin Cali waa dembilaawe. Cali meesha un madaxweyne uu ka yahay. Cali waa nin raalli ka ah inay Aamina maanta soo laabato. Cali ma diidana gabadhaas oo kale oo ka dhalatay Hirshabeelle inay farihiisa ka baxdo. Cali ma jecla. Cali wuxuu rabaa dad wax u taraaya Hirshabeelle ee ma rabyo dad inay dadka gataan rabo. Cali ma jecla. Waxaan warka ku qabaa ugaaska, Ugaas Cabdiraxmaan iyo ninkan la leeyahay Luqmaan, inay taladan dabada ka wadaan. War gabadhay aa idinka maqan, meedkeedii ma haysatiin. Ikraan waa maqan tahay, meedkiina gacanta idinkuguma jiro. Gabadhii daba socotay haddaad indhaha ka xirtaan oo indhaha gabka siisaan, war maxaa rabtaan? Inoo sheega. Ogaada, sharaf darro, xushmad darro ayaad dhexlaysaan. Maqalka waxaan ku qabaa ninkan Luqmaan la leeyahay ee Jowhar ka ah ra-iisul baarlamaanka iyo gabadhan Aamina Maxamed Cabdi inay jilib hoose isku famil ay yihiin. Waa waxa suuqa la wado waaye. Hadday isku jilib yihiin, ay jilib hoose isleeyihiin, gabadhan xildhibaanadii ahayd waa joogtay, maxaa looga dhigay ra-iisul baarlamaan? Idinkoo og in gabar asiga ku jufo ah ay xildhibaano tahay, maxaad ra-iisul baarlamaan halkaas uga siiseen, aada u sii weyseen nin kaloo Gaal Jecel ah? Markii hadda la leeyahay isma qabato, macnaha ra-iisul baarlamaanka iyo gabadhan waa isku hal jufo, waa isku hal famil, hal famil laba kursi ma heli kara. Markaa hadda la leeyahay, shalay maxaa loo dhihi waaye oo maanta loo leeyahay? Maanta waxaa loo leeyahay Numcaan ninkaa, Luqmaan ninkaa la leeyahay waxaa laga keenay Suudaan, waxaa keenay ninka la leeyahay Fahad Yaasiin. Cabdiraxmaan, ugaaska Cabdiraxmaan, cudurka waa lagu daartay, laakiin gabadhan xataa haddaa ka takhalustaan, gabadhan gabar iswadi karta waaye. Gabadhan waa gabar wax baratay, waa gabar aad idinka u baahan tihiin. Maanta waxaad shalay u doorateen ayay qabatay. Macnaa hadday iida ahaa laheen, kiiskan meeshoo maanta gaari ma gaari laheen. Maradiinaya dhaqday, sharafay idin yeeshay. Gabadhii inaad kusoo kala wareegataan oo niman camiil ah oo la wada og yahay meesha aad keentaan, waa waxaan idinka idin wadaagsanayn, waa wax qabiil ahaan idin duraayo, waa wax qabiil ahaan shakhsiyaddii aad dadka dhexdiisa ku laheedeen aad ku wey doontaan. Waxaan rabaa ninkan Nuqmaan la leeyahay ra-iisul baarlamaan u ahay, gabadhan waa walaashiis dhimatay oo maqan oo geeri iyo nolol lagu haynin. Weligiis kama hadlin, weligiis kama hadlin. Wuxuu leeyahay xasaanaduu leeyahay, waa ra-iisul baarlamaan maamul goboleed dhanoo wuxuu yahay baarlamaankeedu oo madax ka yahay. Weligiis gabadhaas kama hadlin. Ninkan hadda la wadoo la leeyahay Cumar Faaruuq Cusmaan waa nin la yaqaano, waa nin journalist ah, waa nin soj NUSOJ madax ka soo ahaa jiray, waa nin aada loo yaqaano. War gabadhaas weli ma ka qoriyey qoraallo? Weligiis ma ka hadlay gabadhan maqan oo walaashiis ah Oo booska hadda Aamino oo rabto rabo inuu qaato asiga iyo saddexda kaloo la sheegaya, Caana iyo kuwo kalaa la sheegaya. War dignity yeesha. Ani waxaa idin leeyahay, baarlamaanka maanta lasoo galahoyo baarlamaan jira ma aha. Waxaa suuragal ee baarlamaan ku dhammaan doono meel aan wanaagsanayn haddii dadka imaanayo ay caqli yeelanin, ay maskax yeelanin, aynan arkin nimanka meeshaan ku soo daldalay inay yihiin niman tuuga ah oo shalay dadkii kaalmeynayay oo magaca macnaa meeshay maanta joogaan keenay kulli ka takhallusi. Marka ninka waa inaad barataa, waa inaad aragtaa ninkan wuxuu yahay. Ninka walaalkaa, macnaha ninka kaloo Soomaaliga waa walaalkaa, se hadda aad uu rabo inaad u kaalmaysid ayuu usoo kaalmeynayay, laakiin marka uu waqtigiisii ku dhammaystay banaanka u dhigo kulligood. Waa dadkii caanka ahaay oo dhahayay ay ka maraysay astaan qarnaa koofi Farmaajo haddaa maanta gashtay, astaan qarnaa madax lay suray, madaxweynaheyga baq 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 ninka dhahayay oo xabadka weynaayay, macnaa wuxuu istaahilin aana jirin, maanta banaanka u taagan yahay. Dalxo banaanka u taagan yahay. Ibi aawe oo waxaad ogeedeen ku hadlayo gabdhaha walaalihiis xataa nimanka u geynaya Itoobiyaanka ah oo waa loo geyn dhahay. Marka Gaaljecelow, waxaa idin leeyahay, annaga Cali waa ka dabageynay. Cali inaan gardarra ku maagno waa qalad. Cali intii tabartiisa diyaar u yahay inuu waxaan saxo, laakiin beeshay ku xiran tahay ayaa la yiri. Beesha waxaan u sheegaynaa in aad ceeb faraqa ku haysatiin. Beesha waxaan u sheegaynaa Gaal Jecel oo dhan inuu noqon doono kabaqaad. Magacaas ha wasaqaynaynaa, magacaas anaga qotaan ka wanaagnaa, horeyaan u sheegnay. Magacaas dhalmaan aan ugu jirnaa, waa wada dhalanay, mideeda kaleento waana dhasheen. Annaga ceebta idin soo gaarto kama maqnin, kama fogin. Ceebta idinka idin gaarto waana gaartaa. Waxaan idin leenahay, gabadhaas anaga idin dhihi mayno afar kursi aad leedihiin. Gabadhaas waa ina la keenaa. Gabadhaas waa inay xataa haddaad rabina idinka gabadhii. Aniga Cali waa waxaan weydiisanay inay gabadha tartanto. Dadkeeda iyo tolkeeda waa rabaan, laakiin afarta qof oo la gatay oo raba inaa kursiga nin loo xiro, qaladka kuwaasaa iska leh. Waxaa kaloo rabaa inaan idin taabsiiyo, idin tuso dadnimo xumada idinku jirto. Ninka la leeyahay Jeso, heer waxaa la gaari la yidhaahdo gabadhaas waxna umatiid, xildhibaan umatiida ka leexo. Jeso wuxuu ahaay ninkii ay NISA u yeerteen, ay tuseen raggii wadi gabadha, baabuurkii lagu qaaday, taargihii, wixii dhan way u sheegay. Ee Losteso wuxuu ku leeyahay Fahad Yaasin yaa la aflagaadeynin, yaa wax la dhihin, dowladda yaan loo gafin. Aloora kaasaa soo wadiina ay rabteen inaa xildhibaan ka dhigtiin rabteen. Gabadhii maradiina dhaqday oo sharafta idin yeeshay oo dad idinka dhigtay oo maanta heerka aad ku taamaysiin meesha geysay, oo nimankii tuugada ahaay oo Farmaajo ka soo bilowdo, oo Fahad oo ku xijiyo, oo Yaasiin Farey oo ku xijiyo, oo ku xijiyo ninka laleeyahay maxaa la dhahay Jiis ku xijiyo, Fahad ku xijiyo, naagti gabadhi meel saartay oo macnaa kaadida ka keentay oo ilaa heer maxkamad gaarsiisay, inaad maanta kursigan ka raacdaynayna aad tidhaahdaan gobonimo xumo, dadnimo xumo, kobaqaadnimo idinkay idin taallaa, idinkaa naqanaysaan. Wax uu keenaayo oo soo siyaadinayo male. Cumar Faaruuq Cusmaan wax uu idin soo siyaadinayo male. Shalay asigoo taaganaa laga takhalusay. Waxaa looga takhalusayna waxay ahayd kobaqaadnimo. Haddeerna asoo journalist oo caan oo adduunka laga yaqaano oo Nosach madax u ahay, adduunka maanta ay aad u yaqaanaan, xataa gabadhaas arrinteedii ma geynin, miiska ma soo saarin, meel ma saarin. Awooda u lahay inuu dhaqdhaqaajiyo. Maanta xildhibaan oo idinka soo doontay ayaa xildhibaan inaad siisin aad rabtiin. Xildhibaanka idinka ma aha, waxaa siinooya waa Fahad, waa Farmaajo, waa ku wax diliyo aad siinayaan. Aamina waxaa looga takhalusaa inay baarlamaankaas berito ayna macnaa ay arrintaas ay la soo gelin.
Kuwa dhiiggii cabka ahay oo dhiigga dadka cabeen oo baarlamaanka maanta soo galeen inay Aaminoo kale lasoo gasho ayay diidan yihiin. Aniga beesha Gaal Jecel waxaan u jeedinaa, beesha Gaal Jecel waxaan u sheegaa, beesha Gaal Jecel maadaama aan nahay dad wada dhashay, beesha Gaal Jecel maadaama ay tahay beelna dhashay, waxaan rabnaa annaga Aamino inaad noo keentaan. Waxaan u filaa meel kasto maanta Aamino ayaa laga leeyahay, kor iyo hoos. Xataa haddaada soo dooranina, Aamino waa qof dooran oo dadka u dooran. Aamino awooday u leedahay iyadoo xildhibaan ahayn inay dacwad furto, inay wax kasta suubiso, awooday u leedahay. Aamino maanta qof Ilaahay u baahan waay ah, idinka idin baahneen, laakiin idinka Aamino waad u baahan tihiin. Waxaad ugu baahan tihiin caqligeeda saliimka ah, cilmigeeda saliimka ah, dadnimada ku jirto. Wax kasta haddii lagu suubiyey, waa haddana gabar bardebiyu wax baratay oo maanta aad ku faani kartaan waaye. Waana idin sheegay, gabdhaha xaggooda layskama soo maro. Gabdhaha xaggooda dhibaatada ka bilaabato waa dhibaato aan dhammaan. Haddaad maanta gabadhii dhammeed oo wax idin soo baratay oo sarkaaladda ahayd dhiiggeedii iyo raqdeedii aad meel ku sheegina, gabartii ku sheegi lahaydna aad meesha inaad ka dhaqaajisaan aad rabtaan, waa idin arkaynaa. Bisha 8-deeda ma dheera, waa arkaynaa Aamino inaad meesha keentaan, inaad meesha ka tuurtaan. Anaga Cali ebelaan haysanay Cali, laakiin maradiisi waa soo caddaatay. Cali wuxuu yidhi, aniga wax shaksi Aamino aan ku dheganahay habeeraatee ma jirto, diyaarna waxaan u ahay inay tartanto oon keeno. Cali macnaa naftiisa iyo dadnimadiisa ma gadanayo, anaga nafteena iyo dadnimadeyna ma gadanayo Cali. Cali anaga xaqaan ku leenahay, codaan ku leenahay inaan wax u sheegno, hanaga yeelo hanaga diido, laakiin anaga xaq waxaan u leenahay inaan wax u sheegno. Waana u sheegnay, waana dhahnay. Caline asiga waa caddaystay, joornaaladay ku qoran tahay, meel kastay ku qoran tahay, Cali inuu waxaan maanta asiga uu shaqana ku lahayn, ay gacantiisana ku jirin, oo macnaha qabiilkii ay dhibaatadan ayaga wadaan. Laakiin ayaa taal, Cali madaxweyne waaye. Cali awoodow wuxuu leeyahay veto inuu isticmaalo, awoodo uu leeyahay oo yidhaahdo Gaal Jecel meeqaa ka tartamayso kursigaan, meeqaa u tartamayso, shan qof, lix qof, gabar ha ahaato, wiil ha ahaato, waa tartamayaan. Kosi Cali maradiis waa caddahay. Waxaana kuu leeyahay Cali Guudlaawow, beesha Gaal Jecel iyo beesha Xawaadle kuraastooda ha farafaraynin, qof ha u waxaynin, qof ha kala hadlin. Intii rabto oo tartamayso toban toban hadday ugu tartamayaan ayagay u taallaa. Adi waxaa lagaa rabaa ciddii tartamayso kuraasta waa taas inaad tidhahda tartama. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ciday wataan iyo ciday jiidayaan iyo ciday qoorta ka soo qabanayaan ee meesha xoog inay ku geliyaan ay rabaan, waxaas adiga faraha la gelin. Waad aragtay intaad isla marteen Hiiraan problemkiisa, qabiiladoo dhan raalligay ka ahaayeen, way ku wada jeclaayeen. Hal qabiil ayaad isku hayseen meesha, halka qabiil haddeer asi naftarkiisii waa isku fiican tihiin. Marka adiga arrinta dib ha u haraatinin, arrinta dib ha u haraatinin, arrinta dib yay kaaga naqanin. Arrinta dadka ha ku arkaana inaad tahay nin nadiif ah oo wadaad ah oo fiican oo rabin inuu dadkiisa kala geeyo. Aniga intaas adaan ku raacsiin lahay. Waxaa idin leeyahay beesha Gaal Jecelow, waa idin sugaynaa 8-da bisha ayaa ballan noo ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.